Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaa barnaamijka aanu idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkeennan idil ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa wareeg ama wareegga 12aad ee tallaalka xanuundhalyaha coronavirus oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland bishan ay ka bilowday Somaliland oo dhan, xigmadda ku jirta tallaalkan iyo sidoo kale filashada dadweynaha. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid a saraakiisha qeybta gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyo Doctor Cabdicasiis oo isaguna ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Sidiisa caadada inoo ahayd, inta aynaan barnaamijka toos u gudagelinaynu ducaysana ee idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyoto Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiya. Aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celino nimcada uu Eebe inagu galladay, inaynu ka mahad celino, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday, inagoo sidoo kale nimcadaasi caafimaadka ee qaaliga ah kaga shaqaynayna wax kasta oo bulshada wanaaggeeda iyo issoo dhoweynteedu ay ku jirto, sidoo kalena ifkeenna iyo aakhiradeenaba wax ka taraysa. Allah inaga aqbalo ducadaasi. Dhegeystayaal, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland tan iyo muddadii uu adduunyada gilgilay xanuunkii loogu wanqalay coronavirus oo malaayiin qofihii ay adduunyada guudkiisa ugu dhinteen, sidoo kalena malaayiin kale uu ku sameeyey ama kaga tegey saameyn caafimaad oo in badan oo ka mida laga yaabo inay noloshooda ku cindanaato, adduunyadu waxay la soo baxday tabo iyo farsamooyin iyo cilmiyo ay kula dagaalamayso, islamarkaana khatartiisa ay kaga hortegayso. Dhegeystow, haddii ay yaraatay hadalqaadka xanuundhalyaha coronavirus, ha u qaadan in khatartiisii adduunyada ay ka baxday gebi ahaanteed. Waxaa jirta isaga oo midabo kale leh iyo isaga oo xataa sidii uu dunida ugu soo biiray samayskiisu fayras ahaan uu weli yahay, iyo isaga oo sidoo kale sameeyey dhalangedisyo kala duwan. Intaba dunida oo dhan waxaa laga sameeyaa tallaalo kala duwan, iyada oo wadamada hore u maray ee dhinaca tiknolojiyadda iyo aqoonta kaleba ku horumaray ay sameeyeen qaybo ka mid ah tallaaladaasi. Sidoo kale wadamada ay ugu horeeyaan kuwa loo bixiyey dunida saddexaad oo innaguna aynu ka mid nahay, waxoogaa si deeq ahaana loo soo siiyo, iyada oo xataa aanay qorshayaashooda kuba jirin inta badan waddamada Afrikaanka inay jeebadooda isticmaalaan oo ay kaba iibsadaan waddamadaasi tallaalada. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada loo qaadhaamay ama wax laga siiyey tallaalada ay bixinayaan waddamada samaystay. Wareeggii 12aad ayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay wadaa wakhtigan aynu ku guda jirno, dabadeetana dalka oo dhan ayaa laga samaynayaa tallaalkaasi. Waxaan jeclahay ugu horeyn in aynu bal wax ka ogaano tallaalkii inta aanu bilaabmin, xigmadda xilligan loogu soo beegay iyo halka ay marayso xaaladda xanuundhalyaha coronavirus. Doctor Cabdiraxmaan baan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Cabdiraxmaan, bal noo waran, iminka mayuu ka jiraa Somaliland bahalku iyo weli waxaa la helaa kiisas cusub?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmedow. Waxa weeyaan cudurkii aad sheegtay, COVID-19, runtii wuu yaraaday oo sidii aynu ku ogeyn dee matalanba 2 sannadood, saddexdii sannadood hore wuu ka soo yaraaday, wuu isbebedelay, noocyo badan buu noqday, laakiin adduunyada iyo waddankeennaba ilaa maanta haddana wuu ka jiraa oo lama odhan karo bahalkii dee inta lagu dhawaaqay baa layidhi wuu dhammaaday, oo isagoo noocyo kala ah ayuu sanad kastaba wuu isbebedelayey. Marka weli cudurkii muu dhammaanin. Sidaa awgeed adduunyadii weli way la dagaalamaysaa. Dee farsamadaha cusub ee tallaalka ayaa aad iyo aad loola dagaalamayaa. Marka cudurkii weli wuu jiraa, manuu dhammaanin, inkastuu dee khatartiisii ay yaraatay oo dadkii u soo dhacayee badnaa dee sababo badan awgeed. Xataa waxaa inta badan waxaaba la leeyahay yaraantii uu yaraaday awgeed wax number one ka ah amba kow ka ah Tallaalka adduunku aada u qaatay. Markaa wuu yaraaday, wuu yaraaday mooyaane, lama odhan ilaa maanta wuu tegey.
Innaga intee goorma idinku dambeysay qof inta la baadho la yidhahdo coronavirus baa haya?
Hadduu muddo 2 bilood laga joogo waanu helay caseska. Waxa baadhitaankii baa yaraaday runtii la baadhayay dadka. Markii uu dee noqday wuu yaraaday.
Wuu iska jiraa laakiin waa ku kalsoontihiin.
Exactly, ha, wuu jiraa weli. Marka saas u jiraa dee weli adduunyada meelo badan, xataa Shiinaha ugu dambeeyey oo inkastuu imka isaga laftoodu kasoo yaraaday, Shiinihii uu kasoo bilaabmay ayuu haddana dib ugu noqday, markaasuu haddana dee aad u galay moogtay. Marka adduunyadoo dhan weli wuu jiraa imika, sida teelteela amba dee Ayuu uga jiraa.
Ayuu uga jiraa.
Saa awgeed lama joojinin ka hortagiisii iyo tallaalkii dadka la siinayay.
Maxay tahay xigmadaha ku jira xilligan in tallaalka la bixiyo?
Waxa weeyaan uun dee in la dabar jaro cudurkii oo adduunyada uu maarata laga joojiyo oo aanu mar labaad dee haddana inagu soo kicin, maadaama uu viruskii weli joogo ayaa loogu talagalay in tallaalka dee dad badan baan qaadanin oo weliba dee wadamadan soo koraya ay u badan yihiin. Inagoo kale dadka waxaanu nidhaa 30% ayaanu dadkeena siinay, macnaha 70% tallaalka may qaadanin. Marka adduunyada haddii imka tallaalka la gaadhsiiyo boqolkiiba matalan 70 amba 80, marka fiditaankiisii baa yaraanaya. Marka waxaa loogu talagalay in la joojiyo.
Inagu boqolkiiba imisaynu marayna, Cabdiraxmaan?
30%.
Waa wareegii 12aad, 30%
Waa wareegii 12aad oo dee aanu siinay. Markaa ilaa 30% baanu ku qiyaasnay dadkeena. Weliba dee dadkeena wixii dee 12 ka yar maanaan talaalaynin.
Waa wixii 18 iyo wixii
Tallaalada ka mid a ilaa 12 baanu gaadhsiinay, waynu ka hadli doonaa insha Allah. Kan imika socda ee Johnson and Johnsonka 18 iyo dadka wixii ka weyn, oo dee la odhan karo dadka waaweyn ba haddii goor halista dee cudurkani uu ku badnaa. Markaa saa awgeed baanu dadka waaweyn inta badan u siinaynay, dadka yaryar nooc ka mida un baan hoos u daadejinay. Marka dee cudurkii viruskii maadaama uu ku dhex jiro adduunkii oo weli aanu ka tegin, in tallaalka la gaadhsiiyo dadka intii la gaari karayo, dabeetana sidaasunbuu virusku isku taagi karaa oo ku joogsan karaa oo lagu joojin karaa. Saa awgeed weyaan ujeedada dee adduunyadii oo dhan ay tallaalkii weli u wadaan. Xataa tallaalkii wuxuu noqday sidii baasaboorka oo adduunyadu qof biniaadmi ma safri karo oo waddan kale ma tegi karo isagoo aan sidan warqadii inuu tallaalka soo dhammaystay iyo in kale.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba.
Oo markaa imika halkii la odhan jiray taska iska soo qaado.
Baasaboorkaagii markaad sidatid waxaa ku lifaaqan warqadii tallaalka, tallaalkii meed covidku. Dabeetana markaasumaad gudbi karta oo waddan kale tegi karta.
Oo imika Somaliland lagama bixi kara haddana warqadaas sidan?
Maya, bixitaanka qof anagu ma xidhayno, laakiin waddankaad ku socotid ayaa iska kaa joojinaya oo ku odhanaya waa inaad tallaalkii soo qaadatid.
ayaa iska kaa Haddii kale halkaasaa lagugu
Haddii kale airportka amba meeshaad ka degtid baa lagugu xidhaya oo lagu odhanaya tallaalkii maad qaadanin. Markaa sidaa awgeed waxa weya adduunyadii waxay ku heshiisay inay bahalkaasi sidii loola dagaalamayay ay tahay in tallaalka la wada qaato ummadda adduunku, dabeetana viruska halkaasuu ku istaagi doonaa insha Allah.
Ka wasaarad ahaan, inaad 12 wareeg oo tallaalkaasa qabateen labadii sannadood ee ugu dambeeyey ama sanad iyo 8dii bilood ee ugu dambeeyey, dadka Somaliland tiradiisa qiyaasteedana aad haysataan, welina 30% maraysaan, ma niyad jab bay idinku tahay mise waa ku faraxsan tihiin? Maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi dee horta midna lama odhan karo. Dee adduunyadu wadamada qaarkood markay gaadheen 70% amba 80%, aduna aad maraysid 70%.
30%.
30% baan ujeeday. Dee markaa waxays odhan kartaa wax weyn baa weli kuu dhiman. Marka dee waa ina dadaal la dadaalaayo. Talaal inagu tallaalka ma samayno oo dee awooddii teknolojiyaddii aynu ku samaynaynay ma haysano.
Waynu baryo tagnaa.
Waynu baryo tagnaa, waa layna siiyaa. Waa dee Jumcadda Qurmo ka dhexaysa iyo dowladaha ayaa inoogu deeqa. Dee markaa waxa weeyaan waanu dadaalaynaa, bal hadda dee inaynu helo oo aynu gaadhno dee intan 30% ma ahee, dee 60%, 70% inaynu ayaanu ku soconnaa. Dee ma odhan karo waanu faraxsannahay, laakiin dee runtii haddana hawl badan waanu qabanay. Dadweynuhuna waxaan ka rajaynaynaa inay intaa yaraynu haysano aanay odhan ma qaadanayno, ay ka faa'iidaystaan.
Yaan laga shakiin baad.
Yaan laga shakiin.
Mise qofaad doonaysaa inaad tallaashaan wareeggan 12aad?
Wareeggan waxa weeyaan ilaa 60,000 oo qof ayaanu doonaynaa inu tallaalo. Marka dee 60,000 waanu bahalku haddii aad dabeetana intaad qaadatid aad la tagtid meeshii lagu tallaalayo oo la qaadan waayey, wuu kaa xumaanaya. Marka waxaan dadweyne waxaan ka codsanaynaa in ay intaa aanu hayno inta ugu badan, 90%, 95%, 99% inay qaataan oo aanay naga khasaarin, waayo saynu kusoo helay baaba adagba.
Geesta kale, dhegeystayaal, waxaa ila fadhiya Doctor Cabdicasiis, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Cabdicasiis, doctor, soo dhowow. Markii ugu horreysay inaad barnaamij toosa kala qeyb galayso Radio Hargeysa, adigoo ka mid a dadka uu barnaamijkanina u adeego, weliba saraakiisha wasaaraddana ku jira gobolkii Maroodijeex oo xaruntii caasimadda ana jooga. Bal iga waran Maroodijeex siduu uga bilaabmay tallaalka?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, walaal Axmed. Runtii hawshan aan wadno oo ah talaalka iyo sidii aynu wacyigelin lahayn bulshadeena si ay u qaadan lahaayeen, runtii talaalku si fiican ayuu uga bilaabmay gobolkan Maroodijeex oo ah gobolka ugu ballaadhan ee ay bulshada ugu badan ee Somalilandna ay ku nooshahay. Dadku horena aad bay u qaateen, iminkana runtii si fiican bay u qaadanayaan. Hase ahaatee waxaynu dooneynaa mar walba iyo xilli kastaba sidii aynu dadka ugu baraarujin lahayn talaalka inaanay dhayalsan. Talaalku waa waxa weeyaan waa hubka quraata ee aynu maanta haysano ee aynu iskaga difaacayna cudurka aynu soo sheegnay, coronavirus, ee sanado ka hor inaga laayay haldoor iyo ummad aada iyo aada u badan. Waa wareegii 12aad. Wareegyadii ugu horreeyey markii aynu bilownay, talaalku aada inugu yaraa awgeed ummaddu safaf dhaadheer bay u gashay. Cid walbaaba waxay doonaysay ehelkeega iyo nafteeda inay ka tallaasho cudurkaas. Hase ahaatee xiliyadan dambe oo cudurkii koroonuhu uu hoosu dhacay, maqalkiisuna aada iyo aada inugu yaraaday, waxaad moodaa inay bulshadu ay istiri cudurkii meesha wuu ka baxay, inay dhayalsi badani jiro, inay dadkii waxaad moodaa hababkii cudurka lagaga hortegi jiray ee afxidhashadii iyo falaxalkii iyo inay dadku kala durkaan iyo waxyaalihii oo dhan in dhayalsi badan ka jiro. Waxaanu markaa doonaynay amba barnaamijka aanu doonaynaa in ummadda ku baraarujino cudurka coronavirus waa cudur dilaa ah. Waa cudur runtii sidaynu wada ognahay guri walba galay xilligii uu inagu bilaabmay, oo aan cidna maanta looga sheekeynahayn dhibaatadii mushkiladii uu ina soo gaarsiiyey. Intii geeriyootana Ilaahay u naxariisto, intii intaa ka kacdayna de waynu ognahay dhibaatooyin badan inuu kaga tegey, oo ay ka mid tahay in sanbabkoogii laga yaabo maanta inaanu ahayn sanbabkii markii hore normalka ahaa ee caadiga ahaa, oo nabaro uu ku bogsadeen, xiiq badan uu yeesho mararka qaar markuu socdo. Marka runtii ummaddeena waxaan doonaynaa wacyigooga inaynu kor u qaadno miyiyo magaalaba. Talaalkani miyi magaalo quraata kama bilaamin. Waxaa jirta baabuur wareegaysa oo tuulo tuulo iyo meelaha ay ummaddu degan yihiin miyada gaadhaya oo tegaya. Waxaan u baahanay markaa dadka miyiga jooga in iyaguna aanay is odhanin idinku miyi baad joogtaane idima soo gaadhayo cudurku, oo de innaga oo Hargeysa joognaba cudurkani China iyo Maraykan buu inooga yimid oo innaga dhexdeena kamuu dilaacin. Markaa miyi iyo meel walba uu gaadhayaa. Waxaan xasuustaa xiliyadii koroonuhu inagu bilaabmay tuulooyin ama meelo degmooyin ka mida gobolka Maroodijeex oo ambalaasyadaan u diri jirnay siduu uga soo qaado qof corona ku dhacay oo jooga. Marka dhammaan bulshada gobolka Maroodijeex iyo gobolada Somaliland ba ku dhaqan waxaanu u sheegaynaa in aanay runtii dhayalsan cudurka coronavirus, difaaca adag aynu doonayna inaan u yeelno ummaddeena oo ay talaalka ay qaataan. Sideedaba talaalku waxa weeyaan waa qofka ayaa cudurkii jirkiisa la baraya, waa brotiin ama wax yaroo ka mida viruska qofka lagu mudayaa. Marka lagu mudo jirkiisu wuxuu sameynayaa difaac, askar buu samaysanaya. Maalin aliya maalinta cudurku soo weeraro ee uu jirkiisa soo galo, isagoo aan cudurkii wax dhibaato ah aan gaadhsiin, ayaa askartii ciidankii jirkiisa diyaarka ku ahaa cudurkii si yaro fudud burburinaya. Axmedow, tusaale ahaan oo kale, maanta hadduu ninku yidhaahdo waan ku dilaya Axmedow, berri baan ku dilaya, saa dambe baan ku dilaya, dee waa diyaar garoobaysaa, baaskooladii midi waxaad haysatid ba waad qaadan doontaa.
Saas oo kale.
Haddii laakiin aan laguu sheegin adoo meel joogin madaxa wax lagaaga dhufto, de runtii waxa weeyaan iskama ogid. Marka talaalkan qofka la siinaya waa iska ogow, diyaar garow la siinayo muxuu ahaye difaaca jirka.
Cabdicasiisow, halkee marisaan janalada tallaalkana weydiin maraa Waa kuwey?
Meelaha dadku ay ka qaataan baan filayaa inaad ujeedid. Meelaha ugu badanna dadku ka qaataan waa xarumaha caafimaadka ee gobolka ku yaala. Meel waliba qof wuu ka helaya. Weliba xilligan campaignka waxaan u sameynaa, maadaama talaalku talaal cusub yahay inaloo keenay, inay ummaddu si deg deg u qaadato, si aanu talaalku inuugu raagin, talaagadihiina waqti badan aanu ugu jirin. Hase ahaatee markuu talaalku xataa u dhammaado, xarumaha caafimaadka waa laga helaa. Xarumaha caafimaadku qofku tegi karaa, iska ka qaadan karaa talaalka. Hase ahaatee xilligan iminka aynu ku jirno, xataa xaafadaha dhexdooda qofku wuu ka helaya, oo waxaa jira meelaha suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, tiimam aan u diyaarinay, tiimamka caafimaadka kamid ama shaqaalaha caafimaadka oo intay ku qaadaan qaboojiyayaal u geenaya qofka halku joogo. Sababtaan saa u yeelaynaana wax kale maahee, waxa weeyaan qofkii soo haleeli la'aa ee ama ku mashquulsanaa ganacsi ama ku mashquulsanaa hooyadii guriga ku mashquulsaneed, si yaro fudud ay ugu hesho ama ay u xasuusataba markay aragto talaagadii oo tiraahdo wallahi talaal baa jiray la idhaahdo coronavirus, oo ay si yaro fudud soo qaadato. Halkii markii hore haddii suuq la dhigi lahaa, dhakhtarka weyn oo kale, ama la dhigi lahaa meelo yaro mucayana, de waxaa laga yaaba qofkuna bas soo raaci lahaa, kharashuu soo geli lahaa. Waxaasoo dhan ayaanu ka taxadirnay si ummaddu markaa si yaro fudud oo ma garanaysaaye aanu kharashna kaga bixin ay u heli lahaayeen.
Aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan. Tallaal kastaa markuu dhammaado, imika waa wareeggii 12aad, 11 wareego hore ayaad qabateen, markuu dhammaado ma samaysaan cilmi baadhis isaga ka dhex socotay oo siduu u fulay, maxaa xumaaday, maxaa inaga khasaaray, maxaa wareegga dambe aynu wax ka bedelaa? Bal hadda noo waran.
Ha, waxa weeyaan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Intaa uu socdo tallaalku iyo markuu dhammaadaba, dee xogta sidii tallaalka loo qaatay, inta qaadatay, inta inaga xumaatay, haddii dhibaatooyin kale ay yimaadeen, intaasoo dhan way qoran yihiin, waanu la soconnaa. Dabeetana waxaanu soo saarnaa warbixin markuu tallaalku campaignka yani wareegu dhammaado ayaanu soo saarnaa dee warbixin buuxda. Qof kasta oo tallaalka qaatayna wuu noo diiwaan gashan yahay. Maanta hadduu matalan ba yidhaha kaadhkii baa iga lumaye, waaba tallaalka waan qaatay isiiya, magaciisii iyo beeshu ka qaatay oo noo diiwaan gashan ayaa noogu jirta wasaaradda. Marka waxa weyaan dee wax kastoonu qabanayno way diiwaan gashan yihiin, waana la helaya xogta, warbixin buuxdana waanu soo saarnaa.
Markan iyo dhinacii dadweynaha iyo telefoonka koowaad. Soo dhowow dhegeyste, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Oo ku dhow.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso noo sheeg.
Magacaygu waa Maxamed oo kasoo hadlaya tuulada Baliga Cas oo ka tirsan degmada Cadaad.
Waay, barnaamijkan la socotay, Maxamedow?
Haa, waa la socday si fiican.
Shaqaalaha caafimaadka ee talaalka fulinaya Cadaadle iyo eriyadeeda iyo deegaanadiina ma soo gaadheen oo ma ku aragteen?
May, muu soo gaadhin weli halkayaga.
Waayahay, maxaad su-aal haysaa?
Tuuladeedan muu soo gaadhin oo waxaan su-aal hayaa. Miyigan dee weli tallaalku muu soo bixi, anagu halkan aan joogo.
Waay.
Waxaa weydiinayaa doctoorka halkan sidii wax duriyuunba inbuu ugu dhacaun dadka moogta miyiga.
Haye.
Duri halista buu ku noqdo. Dabeedna doctoorka waxaa weydiinayaa tallaalka in dadka qaar baa yidhi waxa weeyaan waxan gaala inoo soo farsamayso in waxa laga qaadayaa cudurro.
Oo waa mashaariic.
Johnson and Johnson marka la iska tallaalo waxa la yidhi wax laga qaadayaa cudurro, taa maxaa ka jira weydiinayaa doctoorka.
Labada dhakhtarba waa ku maqlayaan. Waay, Cabdicasiis.
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii meelaha mar haddaad degmada Cadaadle ka tirsan tahay, waxa meelaha aad ka helaysid talaalka waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka ee Cadaadley oo uu inoo yaalo. Kolley gaadiidkiiyo baabuurta sidena waynu ka warhayn doonaa inay Baligaca soo gaadhaan. Walaal, maanta talaalkan waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan caafimaadkii ummaddeena. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tii u qaabilsanayd inay caafimaadkooda ka shaqaysaana, marnaba dhib iyo dhibaato ummadooda la dooni mayso. Marnaba uma lahayn cid caqliga saxdii wasaaraddu inay u keenayso dadkeega wax aan caafimaadkooga u wanaagsaneyn, meesha marnaba lagama filanayo. Kutirikuteynuhu way jiraan oo xiliyadii ugu horreysay ee tallaalada booliyada ama dabeysha caruurta laga talaalayay waxaa la odhan jiray gaala ina yareynaysaa caruurta, waxaa la doonaya in madhaleys laga dhigo. Ilaa iyo haddana waxaa laga yaabaa adigaaga la hadlayaa inaad booliya qaadatay, shan caruur ama lix caruurna aad leedahay. Marka waxyaalahaasi waa kutirikuteen yar oo aan faa'iido lahayn, aan waxbaba habayaraatee aana ka jirin. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maanta dawooyinkan isticmaalno, cuntooyinkan isticmaalno, dhammaantood gaala inoo soo samaysay, dibad baa laga keenaa.
Ma inagaa samaysanaa?
Soo halkan may soo mariyeen.
Gaalka doonaya markaa inuu talaalka wax inoo soo raaciyo inagayna dilo, cuntooyinka kaleba miyuu nagu soo daro? Dawooyinka kale aynu isticmaalayno ee maanta ama sharoobo leh ama kiniin leh ama irbad leh ee maalin walba markaad xanuunsatid aad goobaha caafimaadka u doonanaysid, iyaga laftigooga miyuu kusoo daro? Miyaanu kusoo dari karin? Ilan inagu ma samaysana, isagaa inoo soo sameeye. Markaa walaal, waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa waa ku tiri kuteen la doonayo in dadka lagaga fogeeyo wixii iyaga faa'iidada u lahaa. Inaad waxaa dadkana ka wacyigelisaan, idinka laftigiinuna aada laba mid ku darsataan. Kow, inta aan idin sheegay ee ah in wasaaradiinu maanta qaranka oo dhan ay mas-uul ka tahay caafimaadkeega, wax wanaagsan mooye wax xunna inaana marnaba u keenin. Waa talabaadeed, wax kastoo aynu isticmaalna gaal baa inoo soo sameeye, talaalka quraatan yaan laga baqanayna haddii sidaa la leeyahay, de waxa kaloo dhan aynu iska wada daynay noqonaysaa. Markaa
Una sheeg Cabdicasiisow, adigu ma qaadatay xaaskaaga, caruurtaada ama qoyskaaga ama hooyada ama aabaha iyo waalidka?
Markii ugu horreysay ee cudurkana yimid, qof walbaaba horta dadku u baqanaya waa ehelkiisii iyo dadkiisii waaweynaaye isagii. Annaguna runtii dee dadka caafimaadkaanu hayno, cudurkan maalin walba waanu is arki jirnay, kursi iyo miis ayaanu ku wada fadhinay. Taas waxay sababtay inaanu noqono dadkii ugu horreeyey qaata. Anigu maadaama caafimaadkan ka shaqeynaya, fayraskii maalin walba aan kursi ku wada fadhinay, ehelkeygii aan ku noqonayeyna iyaguna saasoo kale ayay la mid ahaayeenoo riski bay ku jireen. Dhammaantood way qaateen. Anigaan kula hadlaya saddex talaal ayaan qaatay oo iminka aan qabaa.
Aad baad mahadsantay. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaa, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada tuulada Toban, magacayga Ibraahim Daahir.
Waay.
Waxaan doonayaa doctorka inaan weydiiyo qofka macaanka iyo dhiigkarka kale talaalku muxuu yeeli karaa?
Ama muxuu u tari karaa? Waay, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay qofkeena soo hadlay. Aad baanu idinku celcelin jirnay markii horeba, cudurkan COVID-19-ka wuxuu halis u yahay dadka waaweyn iyo dadka macaan kale amba dhiigkar kale dee la nool xanuun kale. Sidaa awgeed in ay tallaalka qaataan waaba dadka aanu ugu talagalnay maarata laleeyahay aada u qaata. Marka waxa weeyaan, maadaama uu xanuunkii dee halis u yahay qofkii macaan qaba amba cudurro kale la nool, waxaanu kula talinaynaa inaanay ka baqanin oonu dhibaatana u geysanayn. Sidii Doctor Cabdicasiis ba u sheegay, waxa la dhibaato weyn lagu hayaa tallaalkan ma jirto. Marka dadkaasi waa dadka aanu leenahay ha qaataan tallaalka.
Xigmadda ku jirtaana ay tahay dadkan xanuunada la nool, macaan, dhiikar, wadna xanuun, keliya xanuun iyo wixii la mid a, difaacoodii baa daciifay. Dabadeetana virus kasta, ama duray ha noqdo ama wax kaloo u dhigma ha noqdee, way la rafaadayaan.
dhibaato
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waan soo dhowahay Axmed Cusmaan Batuun iyo farsamo yaqaanada iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdicasiis, waan salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa anoo ka wakiila.
Walaalo Batuunow, waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlaya insha Allahu tacaala. Labada mas-uuliyiin ee waqtigooga inoo soo noqday waxaa weydiin doonaa laba su-aal.
Iiwad. Soo daa.
Su-aasha koowaad doctoorkan ku horeynaya Cabdiraxmaane. Doctor, sidaad ka dhawaajisay waxaa tiri coronaviruskii baa soo noqday wadankeena, isagoo coronavirusku ah wadamada caalamka aanu ka jirin oo waraaqa dalkugal aan la qaadan jirin caafimaad ayaa wadankeena coronaviruska warqada la guursan jiray. Marka maadaama tiri coronihii uu soo noqday, ma waxay ka dhigan tahay marka haddii ay dadkii baxayeyna ay waraaqdii ilaa intay qaadaan ay qaataan mooyaane ay caafimaadkooga la hubiyo aanay dhoofi karin? Waa su-aasha koowaad. Cabdicasiis waxaan leeyahay, maadaama aad coronaviruskii oo laleeyahay uu soo noqday, sideed bulshada reer Somaliland ugu
Shaqo la aan ku saxee, uu soo noqday lama odhanna, wuu jiray baa la yidhi.
Wuu jiray sama waayo. Haddaba waxaan weydiinaya mas-uulka Cabdicasiis, waxaan leeyahay dadkeenii sidee wacyigelinta aad u gaadhsiinaysaan, say uga dhaadhacsiinaysaan coronihii baa soo noqday? Ayaan weydiinaya mas-uuliyiinta. Aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Cabdiraxmaan baan ku horeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta cudurkii muu tegin baanu nidhi, wuu soo noqday maynaan odhan marnaba inaga muu tegin, adduunyadii wuu joogaa cudurkii coronavirus. Markaa sidaa awgeed baa dee tallaalkiina u socdaa oo aan la joojinin. Ta kale, markuu inagu bilaabmay covidku, dee dowladihii, dowlad kastaaba inay dadkooga ilaaliyaan oo ay de ka ilaaliyaan cudurkan fidaya ee dee u kala gudbaya wadamada ayay ku talagaleen. Marka dowladaha qaarkood waxay yidhaahdeen dee qofku haddaan isagoo sita baaritaankii shaybaadhkii oo odhanaya cudurkii ma qabo, nooma soo geli karo. Markaa markii uu yaraaday cudurku, taa waa la joojiyey. Waxaa la yidhi maadaama tallaal yimid, dadki waa inay tallaal soo qaataan. Marka waxaanu leenahay, amba dowladihii ay leeyihiin, dowlad kastaa leedahay, qofkii noo imanaya ee noo soo degaya ee waddankaga imanaya waa inuu tallaal sitaa.
Sidaa awgeed si adduunyadoo dhanna talaalka u wada qaataan. Marka maana marnaba maanaan odhan dee cudurkii wuu soo noqday, mar labaad buu soo noqday. Waxa weeyaan marnaba muu tegin weli oo adduunyadii kumay dhawaaqin inuu cudurkii ka dhammaaday adduunka.
Waay, Cabdicasiis, sidee dadkii uga dhaadhicinaysaan xaaladii way taagan tahay oo wacyigelintii mushkiladu intee leeg baa ka filaysaan inaad kala
Walaal Shaqale, aad iyo aad boorta u mahadsan yahay. Hadda halkan marnaba kumaan aanu sheegin inuu soo noqday oo de iminka uu xaalad adag inagu hayo. Hase ahaatee waxaynu doonaynaa waa ka hortagii. Waxa weeyaan cudurkii maalinba meelba ku labal kacleynaya. Caalamkii baynu u furanahay, manihiin jasiirad caalamkii ka xidhan. Wadanka China bil ka hor weyn ogeyn cabaadkii ka dhacay. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan inay dadkeena wax la idhaha herd immunity ay gaadhaan, inay difaac siman ay gaadhaan ayaynu doonaynaa. Marka waxaan halkan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa talaalkii qaata. Waar waxaan ugu inagu nool yahay, waar waxaan waa seed. Seedkuna markuu roob helo si yaro fudud buu u baxaa. Xilli walba waxaan wuu inagu bilaabmi karaya. Arrinkan ka hadlayna ugu weyni waa arrinkaa.
Waay, Cabdicasiis, si gaara waxaan u weydiinayaa qaadashada wareegga 12aad ee tallaalka ha noqoto ama fariinta guud ee caafimaad ee uu reer Maroodi Jeex u dirayo, maadaama uu siduwahoodii caafimaadka yahay ha noqotee, inaan fariintiisa u dambeeyo u imaado.
Aad iyo aad ba Axmed oo mahadsantahay. Waxa weeyaan runtii waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan waa caafimaadka ummadda, maadaama Ilaahay iyo dee uu xil lagu dhiibay oo maanta uu magaranaysa caafimaadkii aan mas-uul ka nahay. Waxaana karkarinaya ee magaranaysa mar walba aan u baqanaa waa ummadayada. Marka waxaan doonaynaa sidaa anaguba aanu doonayno inaanu caafimaadkiina kor ugu qaadno, idinku inaana gacan naga siisaan wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaad ka soo baxaysa, inaad si yaroo si dhegelnuglaal ku jirto inaad u qaadataan, inaad talaalka maanta aad qaadataan, qof walbaaba uu ehelkiisa iyo naftiisa uu ka taliyo. Waxaan idin wadnaa waxa weeyaan waa wax idinka iyo ummadda Somaliland oo dhan anfacaya oo caafimaadkooga wanaajinaya. Xilligan aynu ku jirno waa xilli roobaad, waa xiliyada ay cudurada ugu badani dilaacaan. Xiliyadan oo kale waxaan aad iyo aad uga baqanaa cudurka shubanka oo caruurta runtii saameyn badan ku yeesha, cudurka duumada, iyo weliba oo aanu walaac badan aanu ka qabno cudurkii xumadda ee ay kaneecadu faafinaysay ummadda. Markaa waxaanu iyagana ka wacyigelinaynaa inay meelaha ay kaneecadu ku dhalato ee ay ka mid tahay daasadaha, taayirada, taangiyada afka ka furan, meelaha biyo fadhiisinka ah, dhirta faraha badan leh, dhammaantood waxyaalahaasoo dhan ay ka taxadiraan, inay marakanaaco xidhaan, inay guryaha iska buufiyaan. Waxyaalahaasoo dhan ayaynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo kale miyada oo runtii idaacaddu ay gaadho, berkadaha xilligan roobka ah biyaha ugu horeeya in laga xidho berkadaha, waayo dhulkiiyo uskagsan, cayayaankii iyo ilmaqabatii wixii oo dhan ay ku dhaceen ayaa berkadii intuu soo maydho ayay berkadii iskugu ururayaan. Marka waxaanu kula talinaynaa xilliga roobka ugu horeeya inay ka jebiyaan gacanka oo aanay biyuhu gelin. Saasoo kale guryaha majaroorka ka dhaansada inay jiingada marka ugu horeyso roobku da-ayo inay biyaha ay dhaafiyaan taangi aan biyaha kaga dhicin.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa maxay adiga fariintaada heer qaran, Cabdiraxmaan?
Fariinteydu waxa weeyaan, haddaynu dee cudurkii coronavirus uun ka hadalo, waxaan kula talin lahaa dadweynaheena in ay ku tiri kuteenayda iska daayaan oo ay wax dhibaato oo tallaalkani leeyahay ma jirto. Marka ay dadweynuhu haddaanay ka qayb qaadanin qaadashada tallaalka, cudurkii dabargoyn kari mayno. Waxa weeye marka ha qofka biniaadmigii isagoo naftiisii ilaalinaya ayaa markuu istallaalo ee dee cudurkii Ilaahay ka badbaadiyo ayaa haddana dee qof kale hadduu qaado qof kale u gudbin lahaa. Marka waa waajib qofka biniaadmiga ah saaran inuu tallaalkii qaato.
Doctor Cabdiraxmaan, madaxa ama saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhinaca gargaarka degdega ah, iyo Doctor Cabdicasiis, madaxa ama isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijka caafimaadka laftiisuna waxaa idinku boorinayaa, dhegeystayaal, inaad qaadataan tallaalka wasaaraddu ay wareegii 12aad inoo wado. Barnaamijka wadajir dhinaca farsamada Jarmal iyo Calishaah baa iga caawinayay, Batuun baa soo saaray. Haddii Ilahay ogolaado, tan iyo inaynu isugu nimaadno barnaamijkan oo kalea inta ka horeysa, dhammaantiin dhammaantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.